Saddex qolo oo dadka ka mid ah, laa yaqbalu allaahu sarfan walaa cadla. Ilaahay salaad sunno ah iyo cibaado noocay ku tahay oo sunno ah iyo mid farada Ilaahay kama aqbalo. Waa saddex qolo oo dadka ka mid ah. Saddexdaa qole kow waxaa ka ah caaqun, caasi waalid. Qof caasi waalidayna sunno iyo farad noocay ku tahay, soon iyo salaad iyo sadaqo, Ilaahay ka aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Cibaado kasta uu sameeyo waa halbacaad lagu lisay, caasi waalidnimadaa keenaysa. Qofka labaadna waa qofka abaal sheegadka badan, dadka intuu wax taro ayuu u abaal sheeganayaa haddana. Ka saddexaadna waa qofka qadarka Ilaahay dafirsan. Waxaan sidee ku dhaceen maba qaadanaya, waa dafirsan yahin qadarka Ilaahay. Wax waliba ifka ka dhacayaa qadar iyo qorshe iyo qaab Ilaahay u qorsheeyey bay u dhacayaan. Inaad ku sabirtaa la doonaya. Xadiid kale nebigu wuxuu leeyay sala Allahu aleyh wasalam: malcuunun man caqa waalidayh. Ilaahay nacdashiisu ha ku dhacdo qofka labadiisa waalid ku caasiya. Bal eeg, nacdashu maxay tahay? War raxmadoo lagaa fogeeyey. Xadiid kale wuxuu ahaa: lacana allaahu man saba waalidayh. Ilaahay ha nacdalo labadiisa waalid qofkii caaya. Qofka waalidkii caaya alla ha nacdalo subxaanahu wa tacaala. Xadiid kale wuxuu ahaa: malcuunu man saba abaah, malcuunu man saba ummah. Waa nacdalan yahay oo alle ha nacdalo nin qofka hooyadii caaya ama aabbihii caaya buu nebigu yiri alayh isalaatu wasalaam. Qof baa dee aabbihii hooyadii caayaysaa, markaasaa adiguna aabbaha iyo hooyadaabaa la caayaya ama toos baad u caayaysaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saddex duco ama saddex allabari, saddexdaa allabari Ilaahay waa aqbalaa, shakina kuma jiro. Ducada koowaad waa dacwat lwaalid, waa ducada uu waalidku waladkiisa u duceeyo, Ilahay waa aqbalaya. Ducada labaadna waa dacwat lmusaafir, qofka sadcaalka ee musaafirka ah Ilaahay ducadiisa iyo habaarkiisaba waa aqbalaa. Ducada saddexaadna waa dacwat lmadluum, qof la dulmiyey ducadiisa Ilaahay wuu aqbalayaa uu alla baryo.